Maamul xumada rijiimyada waxaa ka mid ah, taas waxay ahayd igu sawir. Tusaale, ciidanaa meel la safaa, howlgalaan u soconnaa, waa baxaynaa, aagaan gelaynaa. Marka waxaan leenahay talada dadka deegaanka, taladooda waa inay la qaato, taladooda wax lagu darsado, talada tala wadaag ay noqoto. Waxa waa la wada leeyahay. Tanna waa madax dowladdu waa gacmo badan tahay. Yacni tan waxaa ku filan in loo diro wasiirka gaashaandhiga, in loo diro ku filan. Madaxweynihii waxaa u socday weji koowaad oo noo sheegay madaxweynaha wejiga koowaad qabyow ahaa, saas Galmudug, Mudug iyo Galgaduud ilaa gobollada dhexe, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, saas inuu usoo degtaan ku ogeyn. Marka wixii yaroo qabyo ahaan soo dhammaystiraa waaye. Marka tanna waa madax dowladdu waa gacmo badan tahay. Yacni tan waxaa ku filan in loo diro wasiirka gaashaandhiga, in loo diro ku filan. Marka waxaan leenahay, laakiin in maanta aan lagu sii fiirsanaan leenahay dadka reer Baydhabo oo aan lagu sii fiirsan dhibka haysto ee lala gaaro gurmad. Tan madaxweynahana waxaan ka rajaynaynaa in wejiga labaad saantiisa ay u gudubto gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Baay, kadibna Bakool iyadoo xor ah la gaaro, gobollada Koonfur Galbeed sidaas ay ugu socoto ilaa Jubbooyinka. Maanta kama hadli karno Baraawe iyo Wallaweyn iyo Afgooye, sababtoo ah maanta magaaladii Baydhabo oo asagu ka arriminaya ayaa go'doonsan. Maamul xumada rijiimyada waxaa ka mid ah, maamul xumada rijiimyada waxaa ka mid ah in xataa aysan awoodin in bulshadu ay abaabul u sameeyaan. Nin Cali Jayte camala oo abaabulo, orientation sameeya, dadka isku abaabula ee toosiya ee kiciya. Dadku maxay fiirsanaya? Horta adigaa lagu fiirinayaa. Haddii aad tahay adiga musuq, lacag daldalanayo, wax dhacayo, wax iska goosanayo, nidaam keligii talisa, dadka aan tala ku lahayn, saan Baydhabo ka socotaa ku qabanayso. Marka waxaan leenahay talada dadka deegaanka, taladooda waa inay la qaato, taladooda wax lagu darsado, talada tala wadaag ay noqoto. Waxa waa la wada leeyahay. Cabdicasiis hadduu xun yahana asaga waa naga tagaa, laakiin deegaankii wuu noo haraa, dadkina waa ka tashanayaan. Reer Baydhabo, reer Bakool iyo reer Shabeellada Hoose si guuday u wada fadhiisanayaan, isteedkooda aayahoodana iyagaa ka tashan doono. Laakiin Cabdicasiis siduu samaynaya annagu inaan maanta aan la barbar dhigno baraa waa joognaa iyo meel hebelaa ciidan noo joogaa iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qabiil ma laha ee waxaa iskale deegaamo, deegaanaa lagu degan yahay. Haddii aan la ogolayn deegaamo, tan maanta annaga kuma dayanayno. Waxay rabaan ha sameeyaan, laakiin gurmadka dadka Shabeellada Hoose waxaan farayaa inay gurmad la gaaraan. Dowladda dhexe waxaan kula talinayaa, ugu baaqayaa inay gurmadkaas la gaaraan. Taas waxay ahayd igu sawir. Tusaale, ciidanaa meel la safaa, howlgalaan u soconnaa, waa baxaynaa, aagaan gelaynaa, sawiraa laysaga qaadaa. Madaxweynihii Koonfur Galbeeda isku sawiray, ciidanka howlgalay galayaan. Waxyaabaha igu sawirtaa magaalada ka jira waa igu sawir waa soo dhammaata. Maanta go'doonka wuxuu joogaa gunta la isugu dagay. Marka mar haddii waxaa waaye ilma haddee kafka soo galaan, waxaa waaye la umuliyo le noqonaysaa mooye war kale uma yaal. Cabdicasiis maanta shacabka inaan badbaadinay noo mare mooye, Cabdicasiis kursigiisa waan aragnaa meeshuu wax marsiiya. Laakiin shacabka reer Koonfur Galbeed waa shacabkeenna, waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab Koonfur Galbeed. Marka in la badbaadiyo dadkaasi si aan wax aan annaga leenahay aan u maamulna ayaan sheegaynaa. Maanta ma raaceyno Baraa wuxuu ka sameeyey, ma raaceyno wuxuu ka sameeyey, maxaa la yidhaahdaa, degmada Afgooye wuxuu ka sameeyey ma raaceyno, degmooyinka sidoo u kala jarjaraya ma raaceyno. Way arkaan maanta dadka walaalaha ah ee degan magaalada Baydhabo dhibka haysto. Marka waxaan leenahay dadka way isku soo naqanayaan, way tashanayaan, aayahooday ka hadlayaan. Cabdicasiis adigana ma horseedi kartid, mana ku hogaami kartid waddo qaldan, mana kaa yeeli doonaan. Waxaa ku jiro dadka dad thinkers intellectual ah, dad maskax leh, dad caqli leh, dad ahlu fikir aha ku jiro. Dadkaas ahlu xal wal caqdiga ahaan u tashan doono gobolka Shabeel, gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.